Somalilandna waxay ku ballan qaaday maalin aan dib loo dhigin xilligii loogu talay doorashada. Diiwaangelintana hadday dee xilligii loogu talagalay inay bilaabanto, sidii loo dedejin lahaa oo weli si doorashada xilligeeda ugu qabsoomo in laga shaqeeyo mooyaan, maaha in markiiba laga fikiro oo lagu boodo in doorashada dib loo dhigayo haddii diiwaangelintii dib u dhacday. Anu saan u arko, waa ogtihiin imika waxaa jirtaa in heshiis lagu gaaray saddexda guddoomiye, saddexda xisbi ay israacaan oo deeqbixiyayaasha la kulmaan si ay loo soo xasiliyo ama loo soo maxay isku soo dibirido dhaqaalihii ku bixi lahaa diiwaangelinta. Taasna waa arrin wanaagsan. Somaliland deeqbixiyaasha iyo adduunkuna ay nagu dhaliilayeen doorashooyinkeena dib dhici jiray. Xukuumadda talada haysaana ku ballan qaaday, madaxweyne weliba ku ballan qaaday inaan maalin qulaataa doorashadii aan dib loo dhigin. Taasna anagu weli taaganahay.
Radio Barkulan oo idiin soo gudbinayo waraysiyadan ku saabsan in Somaliland aysan yeeli doonin doorashada soo socoto ee Siilaanyo oo isagu qudhiisa waagu doorashada uu gelayay oo saxaafadda ka sheegi jiray si ammaana waa inaynu ku marnaa magaalada. Haddaba dhageystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu kala socda doorashadaas iyadoona ka dhici doonto Somaliland oo haatan ay waqtigii doorashooyinka lagu jiro aada iyo aada xasaasi u tahay. Kala socdaa Radio Barkulan, waynu islaameynaa inaguna dhalana soo xiriira. Aada iyo aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum.